Muddo ku siman 7 bilood oo uu xirnaa kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna sheegay in uu usoo wakiishay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, kaasi oo ku mashquulsan ugurmitaanka dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay in baarlamaanka loo furayo sidii dadkaas loogu gurman lahaa, xildhibaanadana ay ugu doodi lahaayeen habkii loogu gurman lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Ismaan Barre Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay in maanta la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee toddobaad, kalfadhiga toddobaad. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maadaama madaxweynihii uu kusoo wakiishay, madaxweynihin uu ku maqan yahay yani howl yani gurmad, waxay ahayd sida dastuurka iyo xeerka uu qabo madaxweynaha kalfadhiga inuu furo waa dastuuri, waajibaadka madaxweynaha ay kamid tahay, laakiin howl jirta darteed ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo wakiishay. Maalin dhaweeta annagoo ka duulayna howlahaasi, guddiga joogtada waxaan 10 maalmood dib u dhignay in yani kalfadhigaa maalintaas u furmo, laakiin annagoo ixtiraamayna xildhibaano gaaraya 40 gaaraya oo codsaday in baarlamaanka inta la furo lagu dhex shaqeeyo, gurmadka baarlamaanka oo furan laga hadlo, ayaa waxay anagoo ixtiraamayna ayaan waxaan u gudbinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana way ajiibeen, aad ay umahadsan yihiin.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Qodobka kaleentood oo maaragtay aan isugu nimiday waa furitaanka baarlamaanka. Wadagooda baarlamaanku wuu xiraay, laakiin waxaa loo furay xildhibaanada codsi ka yimiday in arrintan emergency-ga iyaguna ay qayb ka noqdaan ee loo furo. Madaxweynihii ay la xiriiray, madaxweynihina aniga uu soo wakiishay, wuxuu yidhi anigoo wakiilga ee baarlamaanka in la furo say uga qayb qaataan dhibaatada ka taagan Hirshabeelle ee daadad kale ee amni leh inay qaybtooda ka qaataan oo la shaqeeyo. Waad ogtihiin baarlamaanka waqtiga uu hela waa sanad, hindisa sharciyeedeed badana hor yaallo, guddiyadiyaa la rabaa haddii la raalli ka noqdo madaxa bannaanay in la ansixiyo, howlo badan oo dastuuriya hor yaallo, shaqo badanaa noo taale. Muddadaas wax inta ka dhiman waqtiga muddaxileedka inaan wixii dhiman oo dastuuriya la qabtaa asigana baarlamaanka laga rabaa haddii la raalli ka noqdo.
Maxamed Ibraahim, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.